Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani. Hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani. Hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani. Hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaamiye wadani.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Dilina ha guulaysato. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa salaadiinta, marti sharafta qurbaha inooga timid. Waxaan ku salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Cismaan baa yaabay, Cismaan baa yaabay. Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Cismaan baa yaabay. Maasha Allah, dadka aad arkaysaan waa dadkii reer Dila ee magaalada Dila u dhashay ee degganaa ee ku noolaa. Kumaa yaabay? Safaarigii hayna daayo basaska lagu siday, safaarigu hayna daayo. Dadka u Cismaan basaska ku keenay hayna daayaan, hayna daayaan. Guul, guul, Waddani ha guulaysto.
Waa mahadsanyihin reer Dilaad. Reer Dilaad maanta dadka jooga ma dad baabuur lagu soo gurayba? Ma dad meel laga keenayba? Dadkii shalay baabuurta lagu soo guray Dila la keenay, ma qof baa Dila kaga jiray? Saw baabuurtii Boorama lagagama soo gurin? Saw Dila lagama maga doonanaynin? Dad maanta halkaa joogay ee shalay Dila joogay, Kulmiye jooga, maanta halkaa jooga muu jiraa? Saw Waddani ma wada ihin?
Midkaan soo dooraneen daadahaynayow, rag iyo dumar saaka kaa loo dareerayow, rag iyo dumar saaka kaa dibadda loo tegow, oo maalintaa dalatay buu samaada roobka daay, maanta oo lagu doortay buu samaada roobka daay, oo geesigii iyo wadaagee lagu wanqalay. Hobaali, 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 haddaba inta rigeeye rogaal baanu Celinayaa magaca Samaroon markaad maqasho lama tashado. Magaca Samaroon waxay mudaanu leeyihiin oo geesiyaal miiganoon meel la maaganayn oo guurtiyooda ayaalahoo geedka loogu tago, dumarawada waafiyo waajibkooga marayay, ha guulaystaanay labadayda geesiyood. Hobaali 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 eeyadaba, innaga kulankeenni kulan khayr qabaan ka dhigay, wada jirkeennina khayr baan ku soo khatimay. Inuu gawulaysto guulaysta geesigani, inuu tilmaanadu taariikhda galo wadani, inuu adkaadayo odobkiisu joogsadaa ayaanu rabnaaye, rabbigaygu kuu rumee. Innaga kulankeeni khayr baan ku soo afjarayo, salliga nebigoo dhan baan kugu salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa suuradaha Qur'aan, idaa jaal boqrayo aayadaha Qur'aan, atixiyaadkoo dhan baan kaaga dhigay albaab. Wadani kulankeeni khayr baan ku soo khatimay. Hobaali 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 eeyadaba, kolla dhigaygiyow kolla dhuuxi reerkayaga, kolla dhigaygiyow dhalashadii runtii ahayd, dhigaygiyow adiga dheeli kulama rabo. Hajoobina ku joogsan meeshaan jannadayn, hajobina ku joogsan meeshaan jannadayn, hajabina ku joogsan meeshuu jinnigu fadhiyo. Waxaa doonaysa Rabbi ku diyaargale, casiiskan ku barye caafimaad ku war. Rabbow cadowgaaga cagta hoose aad u geli, rabbow cadowgaaga ceebihii Wardheer ku tuur, ha quustaaney raggii qursiga ahaa. Ooyedhe waan soco salaame, waxaan ku idhi hibaan ku yeelahoodaalowiga guddoon, hibaan ku yeelay hilinkaad martabaabtow, lagugu soo hoobayey, lagugu soo hagaag, lagugu soo hoobay sida hoosadii makaad, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hoobay sida geel horaan dhal badan, hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu cishay. Ooyedhe waan socon salaame, waxaan ku idhi ooyedhe waan socon salaame, waxaan ku idhi oo beerta tiimaangadla mudhaha bixinta qaana, dhirtana geedkii macaan baa la muudsadaayo, raggana kii geesiyaa golahan lagu ogaa. Hobaali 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 eeyadaba, rag iyo dumar saaka kaa loo dareerayow, rag iyo dumar saaka kaan dareeja yeelnayow, midkaan soo dooraneen daadahaynayow, Samaro wuu yaabay, Sacad Muuse wuu irkigay. Hobaali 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 eeyadaba, sidii tiirbira raggii la isku toosin jirayow, ambase geedadhaa raggii lagu gabaadsan jirayow, inagayaynala gudboon gaala iyo islaano, Samaro wuu yaaba, Sacad Muuse wuu irkigay.
Aad iyo aad waaba la ooyi gaadh.
Fiicnaa dumarkii unbaa dhulkii buuxiyeyba horta. Raggii meelu dhallinyaradii meeday baa kolka meesha laga hadlayey. Dumar sidaa imika oo kale dumarkuunbaa fiicnaa. Gobonimada xagga dumarka u wareegtay xajista idinkuna. Inamadii jaad doondoonidii unbay ku daaleen baanu malaynayaa dhallinyaradii imika soo kacasay. Idinku jaadna ma doonaysaan, wax kalena ma doonaysaan, hawshuunbaa diyaadu siina. Xajista kaarkana haysta, xajista inamada qudhooda kuwii xalay waxaan ku nidhi hablaha iyo wax kuwaas inamada yaryare jaad baan doonaynaa le kaarka waan iibsanaynaa le ka celiyaan nidhi idinkaa karaye. Idinka reer Dilahatatiina waxaan idin leenahay kuwa le waan jaadun baan siisana maxaa iga galay kuwa le dee hablihii iyo kuwaasi ha ka celiyaan baan leenahay iyagana. War ha iibsanina, waa mustaqbalkiinnii. Doorashadan iminkaad ku gelaysiina madaxweynaha, ta baarlamaankaad ku gelaysiin, ta lookalka hoose dawladda hooseaad ku gelaysiin. Hadhow maxay ku gelayaan kolkay iibiyaan? Bal horta ha isweydiiyaane qofka kaaskiisii iibiyey Hadhow muxuu ku gelayaa? Wuu iska joogjoogi oo dadkunbu daba naanaabi. War ha iska iibinina dhaha, dumarka aad loo maqlaaye, ha hablaha la maqlaaye. Taana idinkaan xilkaana. Xilkaa wax walba dumarkaa la weliya, taana xalay dumarkaan ku wareejinay, idinkuna naga aqbala. Doorashadii way dhowdahay, 2 cishaa inaga hadhay. Diyaar baaynu naho, waa kaasoo waan diyaar garownay. Kaarkanaan la diyaar garowna, aan sii diyaarsanno. Wixii lasoo dhowayn karayana ha la soo dhoweeyo. Hawshaan galanana aan gollo. Waa layna dhex meeraysanayaa, lacag baa laydin hayaa baa laleeyahay, mayana raaca.
Boorama inaan Dila soo gaadho, aan muxuaha deegaanada kalena maro, ilaa Ruqi baan tegayaa, ilaa Ruqi ayaan tegayaa oo soconayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii aan uga tegey een idin idhi waan faahfaahinayaa xisbiga Kulmiye ayaan hadda dib uguma noqonayo. Waan sheegay, shir jaraa'id baan ku sharaxay, waad dhegaysateen, dib uguma noqonayo. Laba qodob oo keliyaan idiin sheegayaa. Shalayto halkan waxaa khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka oo Kulmiye ka soo jeeda, waa Saylici weeyi. Wuxuu yidhi waddadan annagaa samaynay. Saylici waddada ma samaynin, Siiraayaa sameeyey. Waxa uga horreeyey hay-addii muxuu ahaa Xasan Cali uu madaxda ka ahaa, Asarda ayaa uga horraysay. Wixii israaciyeena Siiraanyu ahaa, ninkii muxuu ahaa qabanqaabiyeena Xirsi Xaaji Cali Xasan buu ahaa, ma ahayn Saylici. Waxaan idiin sheegayaa beenta aan Kulmiye ku sheegay waxaa ka mid ah oon soo qaadanayaa maanta hal qodob oo keliya. Saylici Dilaay waxaad weyddiisaa maxkamaddii Dilaad ee uu igu hawlgeliyey ee uu yidhi waan dhisayaa ee aan muxuu ahaa naqshadeeda uu ii dhiibay, waan hayaa naqshadeedii, gurigaygay taallaa, lacagtii baan soo diyaariyey buu yidhi, meel ay ka baxday lama yaqaan. Saylici weydiiya, weydiiya, beenaale weeyi. Saylici weydiiya maxkamaddii muxuu ahaa Dilaad ee uu yidhi waan dhisayaa, lacagteedii halkuu mariyey. Dadka uu Boorama ka soo qaaday reer Dilaad ma ahayn, basaska wateen reer Dilaad ma ahayn. Dila wataa halkaa joogta, dadkeegii iyo shacabkeegii wakaa i hor jooga. Dili aaway? Waa tan i hor joogta, waa tan i hor joogta Dili. Ma muxuu maxaa loo sheeganayaa? Mid baan idiin sheegayaa, waxa lagu talagalay ee ugu weyn ee ka daran, waxba yaynaan xagga Hargaysaad iyo muxuu ahaa reer abtigeen eegin. Waxa ka daran Saylici wuxuu ka wada gobolka ayaa ka daran. Ma waxa weeye codkiinna inuu sheegtuu doonayaa, codkiinna inuu sheegto ayuu doonayaa, idinkana idin qariyo. Miyay suuro gelaysaa? Maya, ma suuro gelayso inuu codkiinna sheegto oo isagu muxuu ahaa idinkana idin qariyo, ma suuro gelayso. Markuu idin soo maro iyo muxuu ahaa codka waxaad ku hubsataan xisbigaa guusha ee Waddani. Maanta magaaladii Boorama cidi kama hadhin, gobolka Awdal cidi kama hadhin. Waxaan leeyahay Somaliland waynu wada leenahay. Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Meel kaleaan u baxayaa, khudbadihiinna iska wata. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana inoo ballantu waa maalinta codka. Yaanu idinka khaldamin xisbiga Waddani ku hubso kaadhka, yaan lagaa qaadin, lacag yaan lagaaga qaadin, jiritaankaagaa la qarinayaa. Horaan u sheegay, ka digtoonaada, kaadhkiinna xajista, ku hubsada xisbiga Waddani. Guushii in yar baa ka hadhay, 2-3 cishaa ka.
Dili ha guulaysato, Dili ha guulaysato. Lagu safri maayee sideeda ha u soo baxdo. Ninka ku safrayaana halkaa ha ku qado. Sidaa ma u garateen? Reer Dilow, sidaa aad u badantihiin codkiinnuna ha u bato. Intaasi waa dardaaran. In yaroo keliyun baan ku dari laba qodob. Labadaa qodob waxay yihiin, reer Waddaniyow, waxbaa la wadwadaa. Waxaa la doonayaa in layna khasaariyo, in codkeenna lagu guulaystaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa haddii aan dhana u janjeersatoon badinno in layna khasaariyo oo lagu dagaalamay xisbiyada kala doonayaan. War waxaan isku sheegaynaa reer Waddaniyow, sow ina nabad ku dhalinno guusheenna ma aha.
Ee dumar iyo ragba leh, dhammaan iyo dhallinyaraba leh.
Marka xiga, walaalayaal, shalay waxaa la keenay dad lagu sida basas. Innaga ma ahayn, Dilana ma ahayn, Soomaali waa la ogaa. Waxaa waa inaan maanta quusinaa. Reer Dilaad sow kuwan ma aha? Sow kuwaa ma aha? Kuwii shalay xaggee laga keenay? Baki. Intaa waxaan ku darayaa, Cismaan 5 cisho halkuu maray? Cismaan 5 cisho xaguu maray?
Aad baad u mahadsantihiin sida aad codkiinna u muujiseen maanta inaad tusaysaan xisbigii shalay tole safaariga ahaa ee baabuurta watay ee intuu ini soo maray weliba ini dhaafay. Marka annagu waxaan ku qanacsannahay reer Dilaad inay xisbiga Waddani yihiin, waanad guulaysanaysaan insha Allah. Waxaana u nimidnay inaan guusha inigala qayb qaadanno. Khayrna Allah ini siiyo, aad baanan inigu ducaynaynaa. Waxaa kaloon in Ilaahay maanta waxaa layniiga fadhiyaa inniga reer Dilaadow inaad fartiinna isku soo saartaan. Annagu qorbaha waxaan uga nimidnay inaan isbeddel keenno, isbeddelkaana waxaan u keennay xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan qurbajoognahay dhammaantayo degaankan ka soo jeeda, qurbajoog degaanka soo jeeda, waxaan u taagannahay inaan waxqabad ka samayno dalkayaga. Dhammaan yar iyo weyn, habeen iyo dharaar lama seexdaa, daaqad dad baa 24 hour soo jeeda sidaan isbeddel uga samayn lahayn, dhulkeenna wax uga qaban lahayn. Sida horeba loo sheegay, xisbiga iminka haysta dadka jooga waxay u badan yihiin dadan degaankan ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ku beddello dad degaankana oo dadkooga arka oo dadkooga wax u qabta. Waad aragtaan Somaliland 22kii sano ee Somaliland jirtay degaanadeeda markaan dhex marno waxaad mooddaa inaan weli 91kii aan joogno, halka dhulka kale daara ka dhisan yihiin, ceelal biyaa loo qoday. Waxaa laga sheegay 320 ceel oo biyaa laga qoday Somaliland, hal ceel baa dhulkeenna laga qoday gobolka Awdal oo dhan. Halkaa ceelle wuxuu ka taagan yahay buurta laydhaha Libaaxley. Waxaan doonaynaa inaan 20 ceel ka qodno degaankeenna insha Allahu tacaalaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa sidaad u soo baxdeen inaad fartiinna ugu hiilisaan laba cishaa.
Qurbajoogga waxaa lagu soo dacaayadeeyaa maydigaa meelba degan baa waxay u wada yimaadeen baad moodaysaan Cabdi Xaashi Ballayo waar maydigaa dhul bale baa lagu leeya. War dhul maanay lahayn, dhul maanay lahayn. Waa dhulkoogay wax ka qabanayaano, way soo cadhoodeeno, way inoo yimaadeene. Anfarteenna ku ciilbaxnay haddii hallaydhaa. Inamadeennana dacaayadda lagu dacaayadeynaya dibadaha ee Saylici halkan sheeganaya aan beenina dee ina nin baan shalay isdacaayadeynoo wuxuu yidhi reer Dilaad lacagtunbay qaataane ma cod bay keenayaan? Ma runtiibaa mise waa beentii?
Codkeenna Waddani ma siinayno, soo guul maaha. Mid baan ku darayaa Saylici, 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 Saylici. Waxaan ku darayaa inuu Muuse khiyaamaynayo iyo naftiisa inuu khiyaamaynayo, inuu dad soo qaaday uu yidhi ree Dilaad waa ree Dilaad, waa ree Dilaad, 25 gaadhina.
Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto Waddani. Kulmiya 7 sanuu waddanka hayay, wax waxuu qabtay ma jiro. Maanta khayaamo iyuu inoo dhigayaa, wuxuu ina leeyahay waxbaan qabanayaa. Wuxuu qabanayaa 7da sano miyuu ku qabta Waddani ee Kulmiye? Maanta isbeddeldoonku waa Waddani. Waddani baynu codkeenna ku hubsanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xusbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Reer Dilaad waxa weeye albaabkii laga gelaya labada gobol ee Awdal iyo Salal. Waxa weeye xusbiga Kulmiya 7dii sana uu xukumayey wataa dili dusha qaawan, way dul qaawan tahay. Intaasoo mashruuc baa la dega, waxa biyo'a ma haysaan, tacliin ma haysaan, caafimaad dispensarigii yaraa waa halkiinbuu taagan yahay. Dhagaxdii la dhigay haddaan ku soo fayno aan iska gurayno mashaariicdii been tahay, dhagaxdii haddaan iska gurno. Waxaan doonaynaa inaan codka siino xusbiga dhallinyarada, xusbiga dhallinyarada, xusbiga waxqabadka, xusbiga dhallinyarta, xusbiga cadaaladda, xusbiga dimuqraadiyadda. Marka ballanteennu waxa weeye mawcidinaa yowmulmiicaad. Ballanteennu waa maalinta ballanta. Reer Dilaad noqon maayaan hangool maalinta loo baahan yahay la soo qaado. Reer Dilaad hangool noqon maayaan. Reer Dilaad ma hangool baa? Reer Dilaad ma hangool baa? Maya. Ciyi waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Halkaa u dhaafi mayna. Ciyi waa ka baryay, Ninkii cunay baa ka liita. 3 cisho, 7 cisho ninka qaatay waxba odhan mayno, intaasuu ku qiimaysan yahay. Wasiirka wax gartay ee ka soo noqday een xalay Boorama xafladda ugu qabannay ee tolkii wax la qaybsanayaana uu mahadsan yahay. Waan soo dhowaynay, halkan ku soo dhowaysan, Booramana waan ku soo dhowaynay. Waad mahadsan tihiin, baarakallah fiikum, guul iyo.